أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa dadka barnaamijyadeeda daawanaya. Maanta waxaa ila joogta laba maamo. Magacaaga waxaa la dhahaa? Xabiibo iyo Xabiibo Siciid Jaamac iyo Iyo Xaliimo Xasan Cumar.
Xaliimo Xasan Cumar.
Xabiibo iyo Xaliimo waxa ay halkan maanta u joogaan. Horta marka ugu horeysa waa idin salaameynaa annagoo dhan. Salaantaas kabacdi, waxay meeshaan maanta u fadhinaa annaga dhan, wiil baa wuxuu ka maqan yahay waqti dheer, 2016-kii. Wiilkaas meel allaala meel uu ku nool yahay iyo meel uu jiro midna lagama warqabo. Geeri iyo nolol, Nairobi isagoo jira ayaa la qaatay. Iyagaana inoo faahfaahinaya maamooyinka. Gabadhaana waa walaasheed.
Waa
Eedadiis, walaalkeed baa dhalay. Maamadaana waa ayeeydiis.
Anaana soo korsaday, ilmahaygu ka mid ah.
Maasha Allah. Marka bar wiilkii iyo waqtigii idinku dambeysay iyo bar dadka aan u faahfaahino, masawirkiisana kolley meeshaana saari doona haddaad sawir ka haysaan, insha Allah. Marka barsoo dhawow maamadan kaa bilaaba adig. Haye, haye, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Codkana kor u qaad.
Calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, kii codkayga maqlay iyo kii hadalkayga maqlay, ku kasta iyo Maama Malyuun iyo baxda saxaafadda iyo ummadda oo dhan waa salaamaya.
Xoogaa cod kor u qaad.
Intii muslima waa salaamaya. Salaanka bacdigeed waxaa iga maqan qof wixii Ilaahay uumana binu aadmiga ayaa u fali badan. Wiil baa iga maqan 8 sano. 8-daas sano wiilkaas anaa soo korsaday. Nin arday oo ahaa, magaalada Nairobi wax ka baranayay. Ilaa iyo haddana meel waseyn ku gooyay ilaa maalintaa ilaa maanta inta ka dhexda meel istaagay jaani cirib dhiga waa la-nahay. Hadda qof qof ka maqan yahay waa taqaanaa. Waxaa Soomaalida dadkeena binu aadmiga u qaalisan maxay ahayd qofka baadida xanuun badan baa iga maqan. Anigu waxaan codsanayaa intii muslima codkayga maqasho ama aragayga aragta, wiilkaas qofkii maalin arkay iyo qofkii magaciisa maqlay iyo qofkii u howrgalay iyo qof walba oo binu-aadmiya sidii noola goobi kara ama noogu soo sheegi kara ama noogu soo sheergarayn kara inuu noogu soo sheergareeyo. Intii muslima intaasaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum.
Wiilkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdulqaadir Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayo?
Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Siciid Jaamac baa la dhahaa.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Siciid Jaamac baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Siciid Jaamac.
Masawirkiisana waa kan halkaa idiin soo saarnay.
Haa.
Haa, eedadiisna waa wareysanaynaa. Soo dhawow walaalo.
Waa mahadsanta Maama Malyuun, jazaaka Allah khayran. Magacayga waa Xabiib Siciid Jaamac. Wiilka maqanna waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Siciid Jaamac, walaalkii baa dhalay. Wiil walaalkay oo xanuunsan ayuu muddo dheer wax ka hayay oo Nairobi ka hayay. Arday buu ahaa, wuxuu baranayay. Habeen baa la qaatay, sidiina ku maqan yahay. 8 sano hadda marayaa. Bishaan maanta Oktoobar 5-teed baa la qaatay 2016-kii. Ilaa iyo haddana jaani cirib meel uu dhigo lama hayo. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inay tan maanta noqoto tii maaragtay oo looga soo jawaabo. Geeri iyo nolol, geeridu waa xaq. Hadduu dhintayna waa ka samraynaa inay ka soo jawaabo. Ciddii meel ku aragtay iyo ciddii maqashay, hadduu nool yahana Ilahay inuu noo bixiyo. Ducada noogu soo kaalmaya qofkii arkay, qofkii maqlay, ciddii noo soo garan karta, wax kasta ood nagu caawin kartaan ummadda Soomaaliya muslimka ah baan ka codsanaynaa. Marka ninkaas ilaa hadda meel lagu sheegay lama yaqaan, laakiin waa ka samrala ahay. Waxa weeyaan de qof dhinta waa laga samraa, laakiin inuu dhintay iyo nool midna war kama hayno. Ilahay waxaa weydiisan maanta sabab inay u noqoto Maama Malyuun, sabab inay u noqoto geeri iyo nololba xaqiijintiisa biidni illah kariim.
Insha Allah.
Ducaduna waa muhiim. Maama Malyuun waxaanu jazaaka Allah khayr. Ilaah ku xifti, Ilaahna sababa kaaga dhigo dhinac ay noqotaba, tii sabab u noqota Ilaah kaaga dhigo insha Allah biidni illah. Taasaan rajeynaya.
Maasha Allah. Horta asxaabay, waa salaamayaa dhammaantiin. Dadka Soomaaliyeed reer walba ama guri walba ma dhihi karo, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa dad ka maqan yihiin, ama wiilal ha noqdeen ama gabdha ha noqdeen. Weliba wiilashu aad ay u cadow badan yihiin oo aad ay u maqan yihiin, waalidkuna qalbigooda uusan degaynin inta ilmahoodu ay saa u maqan yihiin. Waxaan maantayto aan codkaan usoo duubaynaa maadaama aan ahay qof caano public figure ah, qof allaale iyo qofkii wiilkaas sawirkiisa halkaa saaran yahay arka ama garta, geeri ku arka, nolol ku arka, caafimaad darro ku arka, caafimaad ku arka, in aad nala soo socodsiisaan oo aad ila soo xiriirtaan anigoo Maama Malyuun ah.
Commentka noogu soo qortaan qofkii geeridiisa maqlay ama qofkii noloshiisa arkay ama qofkii dal dheer ku arkay, wax kasta, ama qofkii asagoon caafimaad qabin arkay, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxa weye inaad nala soo xiriirtaan. Waxa weye dadka Soomaaliyeed waagii idaacadaha la aadi jiray keliya ma ahan. Hadda maanta qof walbaba oo public figure oo caan ah wuu soo gudbiyaa wararka. Dad badan baa igu xiran meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayda. Dadka dadkoodu saanoo kale u maqan yahayna, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idiin soo beeciyo dadka idinka maqal biidnillaahi kariim. Hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, walaal ha ahaato, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, qofku doon ha ahaado, qof walbaba qofka ka maqan waxa weeyaan asaga unbuu ka maqan yahay, asagaana dareemaya. Geerida waa laga samraa, qofka markuu dhinto waa laga samraa, laakiin qofaan dhiman noolayna meel uu jirana aadan aqoonin, hameen walbana kuusoo cad dhibaatadeeday leedahay. Hadday walaal tahay, hadday waari tahay, intaba waa gubanayaan. Waxa weeyaan qofkii korsaday wiil halkan waxaa jooga uu asagu hayn jiray oo xanuunsan baa jira.
Oo anigu aan dhalay.
Oo ay maamadaana dhashay baa jira. So wiilkaasi muxuu dareemi karaa maanta hadduu arki lahaa wiilkaas? Muxuu dareemi lahaa? Farxadduu dareemi lahaa ma malayn kartaan. Marka waa wiil yar oo dhallinyaraabuu ahaa, jaamacad u aadayey Suudaan, halkaan high school kaga baxay Kenya. Soo Kenya kagama bixin iskuulka?
Kaga baxay, haa.
Kenya iskuulka kaga baxay.
Adeerkiis hayay.
Ka waran marka wiilkaas yaroo walaalka mataqaana adeerkiisa ayuu hayay. Maasha Allah, wiil yaroo edeb loo akhlaaq leh buu ahaa, laakiin qadartaa ku dhacday. Marka waxaa laga yaabaa maantay inay u noqoto kan, inay u noqoto sabab u noqoto ama ay ku samraan oo ay dhahaan meel walbaba waa ka baafina.
Biidni Illah.
Sidaas waxaa weeyaan marka qof kastoo wiilkaas arka ama wiilkaas yaqaanay ama inta aan aqooninay, horta ducada lambarwa nooga dhiga. Marka ugu horeysa noogu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala hadduu nool yahayna uu Ilaahay subxaana watacaala uu keeno oo reerkooda u keeno, hadduu dhintayna Ilaahay inuu samriyo reerkii dhalay, way samri la-yihiin, Ilaahay usoo barya.
Waxaan ku samirnay Ilaahay.
Hadduu xanuunsan yahayna meeshuu ku xanuunsan yahay Ilaahay inuu kasoo birbiriyo oo kasoo beeciyo. Hadduu uu xiran yahay oo jeel ku jirana, jeelkaas uu ku jiro Ilaahay ha kasoo saaro. Innagu waxaynu isu awoodnaa ducada, waxaynu isu awoodnaa mataqaanaayeeto macaanka, waxaynu isu awoodnaa walaalnimada, waxaynu dadkeena Soomaaliyeed wax badan baynu isu qabanaa, qalad iyo sax weyna, laakiin qaladkeenna waxaa ka badan saxdeennaa ka badan. Salaadii casarkaa soo dhow dhow, waa salaad casar, waa maalin jamco ah. Allah waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu Sabab inuu iiga dhigo oo maantayto siday iigu farxeen, iigu farxday weliba walaashiis, eedadiis, eedadiisay iigu farxday inay i aragto, yaa say iigu farxday Ilaahay waxaan Ka waran.
Sabab kaaga dhigo. Waxaan ku raadinay asbuuc baan ku raadinay. 7 baraan ku raadinay.
Ka waran say iigu farxday araggayga ama maqalkayga inaan Bambaaso joogo, in Ilaahay subxaana watacaala waxay ku farxdo uu Ilaahay siiyo oo ay wiilkoodii maanta haddii idaacad loo geliyo oo loo hadlo, waxa weeyaan qofka bini aadamkaa uu qalbigiisu wuu qaboobayaa, bas waxay isla og tahay inay intaasoo dad ah oo meel walbaba jooga igu xiran yihiin, way og tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana qalbiga ha u dejiyo, wiilkaasna Ilaahay ha noo soo wada beeciyo. Siday iigu farxday ama ii jeclaydna waxay ku farxdo Ilaahay fideogan ha ka keeno. Ilaahay waxay ku farxday fideogan ha ka keeno. Dad soo sheegoo dhaha annagaa naqaana, annagaa aragnay, halkaasuu joogaa, Ilaahay ha noo soo beeciyo. Asxaabay, meel kastaad joogtaan barnaamijka share gareeya oo share gareeya oo isu share gareeya. TikTok waan soo gelinayaa insha Allah, Snapchat waan soo gelinayaa insha Allah, YouTube kanaan la gelinayaa insha Allah.
Dadku Geerida iyo nolosha, noloshay jecel yihiin, laakiin geeridu waa xaq Ilaahay baa keenay. Haddii aad inti lagu yihahdo hebel qofkaagu waa dhintay oo caddayn aa heshid, waad samidhaa. Laakiin weli iyo hadda waxaan anigu la samri la-ay ama hadda maanta jiirkaygu isla baalqaatayna maanta dhan guriga aan ugu jiray markii lasoo qaado aniga wax weyn baa iska kay bedela.
Xanuunsataa maamada, ku xanuunsataa.
Ma garat? Marka waxaa weeye Nolol iyo geeri Ilaahay baa iska leh.
Ku xanuunsataa.
Geerida waa lagu samraa. Haddaan ogaano inuu tegay oo waa hore tegay aan ogaano, dee waa samir jadiida. Ilaahay baa noo xadeeyey inaanu dhimanayno oo Ilaahay baa noo qoray, laakiin waxaan dhimana noolay baa uur ku taallo noqotay.
Marka Ilaahay ummadiisa Ummadii rajadii fiican oo Ilaahay saan kuu rajaysanay, Ilaahay rajada aan rajaynayna Ilaahay ha nooga dhigo rajo khayr qabta.
Tan baa rajeyna maanta inay noqoto.
Allahuma aamiin.
Ilaahay rajo khayr qabta oo aan ku degno, aan ku liibaano, aan ku khayr helno, Allah nooga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay idinkiisa saasaan baryayna. Adigana soo maahan sidaad nooga soo hagar baxday, Ilaahay ha kuula jiro. Samirka iyaad noo muujisay, walaaltinimada iyo qadarinta aad noogu muujisay, Ilaahay ha kuu qaado calooshaada, oo annakana waxaan doonayna hana siiya. Adigana meel kastoo aad ka kurbaysanta Allah kaafeeyo.
Ilaahu aamiin.
Marka saasaan ku leeyahay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimkaana waa salaamaya sidii ugu jawaab badan commitikaas inay noo soo siiyaan warkii, qof walba awoodiisa wuxuu ku arkay baan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad maqlaysaan, ayeydiis waxay tiri markaan maqlo qalbiga ay olola, way ooyeysaa, way kurboonaysaa. Ma aha qof adduunya u cusub tahay, waa qof adduunyo taqaana, geeriyo nololba way taqaanaa, laakiin qofaan dhimanna noolayn, yaa ilmaheedii oo subax guriga inta ka baxay aan dhimanna noolayn baa weli usii cad, baa usii cad. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, anigu kolley intii tabartay ah waa u hagarbaxa. Sababtaan ugu hagarbaxayna waxa weeye, dee qofna lama dhalanin social mediahu inay inta ii yimaadaan gabdho Soomaaliyeed. Anigu always dumarka waan jeclay, waad ogtihiin. Dumarow, kulligiin dhibaatadiinu waa idanaqdaa. Dumarow, kulligiin dhibaatada aad leedihiin waxbaana ka qaban karin mooyaane, dhibaatadiinu waa idanaqdaa. Waxaan idiin qaban karna ma jeclina idinka hakrado. Maanta wiil wariye ah dhexda saa ugama jireen, laakiin gabar war keenaysa dhexda waa uga jiri karta, ama hooyo war sheegaysa. Marka intaasaaba waxay noo tahayba naruuro inoo ah. Waa wiilkeeni waxa maqan. Rag haddaan nicibnahay wiilkaas maanta maqal ma anaan ka hadalneen. Rag waana dhaleen, waa nala dhasheen, waanu dhalnay. Guri kastay ka maqan yihiinna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay usoo aruuriyo. Guri walba oo kurba ka jirtana Ilaahay kurbadaha ka bi'iyo. Reerkan khaasatan maanta aan gurigooda joogo, eedadiis iyo ayeydiis wiilkaas maqan oy maanta raadinayaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u beeciyo baan Alla ka baryaynaa. Alla taasaan u weydiinaynaa. Alla waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u beeciyo, inay ama samraan ama sad helaan baan Alla u weydiinaynaa. Ma wax kalaa idiin harood sii daynaysaa?
Jazaaka Allah khayr.
Waiyaaka.
Ilaah ku xifdiyo.
Waiyaaka.
Wax kasta culays ku saaran Ilaah kaa dul.
Aamiin.
Muraadkaagana ka badan kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Ilaahina arrintaas oo kaaga dhigo.
Aamiin, insha Allah, insha Allah. Asxaabay, waa salaamay.
Waan ku faraxsan maanta nabadgeeda fadhiyo.
Maasha Allah.
Badan baan niyada ku waayay, ku taageeri jiray.
Maasha Allah.
Maalin maalmalin ma arki doonto, waa kana.
Ilaahay waa iskeen tusay, maasha Allah. Ilaahayna riyadaadi waa kuu rumeeyey. Helitaanka wiilkana Ilaahay inuu noo rumeeyo.
Ilaahay gacantiisay ku xiran tahay, laakiin inaka dadaala la yidhi, dadaalkeena Allah inagu
Waad noo hagar baxday.
Maasha Allah.
Ilaah ku xiftay, waana kaa filay.
Maasha Allah.
Waana ku imid. Niyadeena way ku jirtay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Way ku jirtay.
Maasha Allah.
Ilaah ku xifdiyo.
Aamiin, aamiin. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulligiin dhammaantiin oo dhan.